Videogan sii share gareeya, reer Uganda si ay u arkaan oo, maxaa la dhahay, soo iibsadaan dharkaas.
يا رمضان سلام مرحبا شعب المسلم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta loo, isku soo laabanay. Xanuun kabacdi waa isku soo laabanay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii caafiyey, ducadiina Ilaahay wuu ii aqbalay. Hergab hergabaa la iska jiray. Indheyga hadda waa guduudiin, soo ma aragtiin? Ininka aawadiina meeshaan usoo fariistay. Maasha Allah. Maxaa la dhahaa, isheeg, horta channelka aad daawanaysiin waa Queen Kifaax, waa walaashin Queen Kifaax oo nii hor fadhiso. Alxamdulilah, finaale Ilaahay wuu ii caafiyey. Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo. Alxamdulilah. Asxaabteeda sharafta leh, waxaa idin sheegayaa dawo fitamiinyaal aa nila keenay oo wejiga hadduu dawo aa marsanaysiin, maxaa la dhahaa, oo maasha Allah kaa dhigayo dawadaas. Haddii, maxaa la dhahaa, ay tahay fitamiin oo tahay, maasha Allah, qurux ay kaa dhigayso. Ana hadda oilka waxaa ii marsan, fitamiinka waa ii marsan. Wejiga hadduu dareen yahay, ka faa'iideyso, yaa laga hor dhammaysan. Wixii oo, maxaa la dhahaa, oo dawo oo, maxaa la dhahaa, herbal oo ku yaala, saabuun ha dhihin, shaabooyin, maasha Allah, alaab oo, maxaa la dhahaa, maasha Allah la keenay. Yaani, maxaa la dhahaa, yaa laga hor dhammaysanin. Asxaabteeda sharafta leh, waa idin salaameyaa meel walba dunida iyo daafeeda aa ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Aniga habeen bay ii tahay. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Baryahana waana kala mashquulay. Marka asxaabteeda sharafta leh, waxaa idinka codsanaa inaa videoga aad sii share garaysiin oo walaalaha kale oo Uganda jooga oo ka faa'iideystaan. Maasha Allah, dharka ciidi waa la keenay. Hadday ilmo tahay, dhar oo aragsan la dhahay, aragsan axsan guubay yaa gacanta anigoo dhiibay ma eed sheekada. Marka asxaabteeda sharafta leh, yaa lagaa horumarin, yaa lagaa dhammaysanin. Dhar oo ku cajibi gelinayo, insha Allah, meeshaan aa ka arkaysiin. Marka asxaabteeda sharafta, yaa lagaa dhammaysanin. Haddee kaba tahay, haddee cabaayada tahay, haddee waxa tahay boorsooyin oo, maasha Allah, garba haddee tahay, boorsooyinka oo handbagtii oo, maxaa la dhahaa, oo yar oo waxa lagu rito makeupyaasha iyo cadarada iyo dee waxa yaryarka oo ku ridanaysid, maasha Allah, hamoogaan oo ha ka maqnaan. Marka asxaabteeda sharafta leh, meeshiina waa niisoo sawira, insha Allah. Meesha aa ka helaysiin nambaradiina, nambarkana waa nii sheega hadduu Ilaahay ka dhigo. Dee asxaabey, hanala soo dhaweeyo. Waa kaase, waxaan idin leeyahay maalin habeenka ay idin wacnaato. Asxaabteeda sharafta leh, waxaan idin leeyahay Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Maxaa kaloonta oo niin dhahayahay? Marka asxaabey, hadda waxaa lagu jiraa stay home. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Muqdishona aan duceyno, meel walbana aan duceyno. Ilaahay meeshaan joogno Ilaahay aan ugu ammaansado. Xanuun baa socdo. Maxaa la dhahaa, isheeg, walaalahan Ramadaankana ka faa'iideyso, bil barakeysan. Walaalaha caawi, dad dhibaateysan oo, maxaa la dhahaa, waxaa jiro oo guryaha ku jiraan oo waxba oo haysan ayna jirin. Maxaa la dhahaa, isheeg, qutulyoonkooda oo suuqa oo ku xirnaa oo hadda suuqa laga soo xiray. Maxaa la dhahaa, inaa caawisid walaalka ama walaasha isku day. Aakhiree, maxaa la dhahaa, kaaga horeysaa. Walaasha oo caawi, walaalkaana caawi. Adduunka, maxaa la dhahaa, iyadaa wax yaroo iska kooban ah. Marka asxaabteeda sharafta leh, waxaa idinka codsanaa inaa walaalihiin caawisiin. Taa inila sheegayna waa ogahay, laakiin dad waxaa ku nool Uganda oo, maxaan ku dhahay, oo qutulyoonkooda oo, maxaa la dhahaa, isheeg, oo suuq ku xirnaa oo haddana meelihii dhan oo laga soo xirxiro, guryihii haddana oo stay home oo ku jiraan oo waxna haysanin, ay ka faa'iideyso. Sadaqada waa muhiim, geeriya furataa la yiri. Marka alxamdulilah, intii haysatan Ilaahay oo barakeeyaan leenaa, intii haysana waxaan leeyahay Ilaahay ha siiyo. Dadka qaar markaa aragtid, calooshaaba ku horeysaba, wax cun xataa isma dhehaysid. Aniga, maxaa la dhahaa, ii sheeg, inta aan kusoo arkay aniga oo, maxaa la dhahaa, oo Uganda aan ku arkay, walahi stay homeka waa ugu dartay. Ilaahay waxaan dhehaynaa coronaviruskan Ilaahay dadka Ilaahay dadka muslimiinta iyo gaaladaba Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay naga suuliyaan dhehenaa. Maxaa la dhahaa, stay homeka waaba, maxaa la dhahaa, isheeg, cudurkiiaba guryaha lagu kala jiraa. Intaas waxaa lisleeyahay cuduradaas yay sii faafin baa lisleeyahay. Marka asxaabteeda sharafta leh, Ilaahay noo soo duceeya. Markaa dukat, maxaa la dhahaa, salaada muslimiinta usoo duceeya, aan isku soo duceyno. Maxaa la dhahaa, isheeg, inuu Ilaahay xanuunka naga suuliyo. Dad dhibaateysan baa jiro, dad qutulyoonkooda oo suuq ku jiraa jiray oo iska xamaalo jira oo haddana oo meelay wax ka keenaa ay la-yihiin. Dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maxaa la dhahaa, Ilaahay inuu gacantooda Ilaahay wax u dhiibo. Marka asxaabteeda sharafta leh, adduunka walaal lagu yaala yiri, anagana Ilaahay qaatimadeena hanoo toosiyo. Hadda waxaan arkay, maxaa la dhahaa, isheeg, magaalo hadda laga sheegay gabar oo nool oo la duugay. Subxaan Allah, ma aragteen gabar nool oo la duugay dhehayso, "Warow i badbaadiya, war iga bixiya godkan, war waa noolaha"? Dadkiyaaba kasii kala carara. Marka waxaa la taagan yahay aakhir samaan baa la taagan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay towfiiqda inuuna waafajiyo. Gabar waxaa la dhahaa iscadeey jirta waa la yiri. Dee maxaa la dhahaa, isheeg, adig waa taqaanaa, maxaa la dhahaa, isheeg, oo la leeyahay. Dadkan Soomaalidana waxay rabaan iskaga dardaraayaan. Marka asxaabteeda sharafta leh, Ilaah aan isku soo duceyno. Ilaahay barkeena san, maxaa la inuu Ilaahay oo barkii, maxaa la dhahaa, Islaamka Ilaahay inuu Ilaahayna soo aadiyo, shartiisa Ilaahay naga qabto. Maxaa la dhahaa, cudurkan wareegayo barkiisan Ilaahay na soo aadiyo, Ilaahay ka baryeynaa. Asxaabteeda intii xanuunsan waxaan leeyahay Ilaahay caafiya subxaana watacaala aan baryeynaa. Intii dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay qabrigooda u waasiciyo. Intii noolna Ilaahay caafimaad tamaama siiyo iyo cimri dheeriya Ilaahay u rajeyneynaa. Gabadhii hadda waxaa la yiri, sheekadii aydiin wada, qabrigii ku jirtaa la yiri, qabrigii ku jirtaa la yiri gabadhii. Markii qabriga ku jirta waxaa la yiri qabrigiiaba lagu, maxaa la dhahaa, la geliyey, waa laga soo tagay. Qofkii meeshii ooba dadka qubuuraha oo ag joogaana la yiri, "War i badbaadiyaa, war Ilaahay ka cabsada, war i badbaadiyaa," la leeyahay. Marka Ilaahay waxaan dhehnaa qaatumada noo toosiyo. Hadda dadkaas way awoodaan inay kasoo saaraan, maxaa la dhahaa, isheeg, gabar nool oo la duugaa. Hadda ma nooshahay? Ana haddaa jooga lahaa meeshaas waxaan dhihi lahay kasoo saaraan dhihi lahayba. Marka adduunyada waa iska sidaas. Marka qofkii nool aba la duuga aba la sheego. Ilaa oo Rabbi oo qaatamada noo toosiyo. Marka asxaabteeda sharafta leh, in yaroo murugaan galnay, alxamdulilah. Waxaan dhahaynaa Ilaahay intaa hanoogu simo, Ilaahay intaa noogu ekeeyo, Ilaahay magaaladeena hanoo furfuro. Intii xanuunsanna Ilaahay ha ka dulqaadaan leenaha, intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo oo cimro dheeri cibaado suubina Ilaahay u rajeynaynaa insha Allah. Marka asxaabteeda sharafta leh, waxaan idin leeyahay ciid, dharkii ciidna waa la keenay, hamoogaan oo ha ka maqnaanin. Alaabihii ciidda, hadday kaba tahay, hadday dhar tahay, dhar ilmo tahay, waa kana meeshaan ka fiirso. Haddii maxaa tahay, maxaa la dhahaa, isha, boorsooyin, dharka xataa waxay wataan boorsooyin, waxay wataan koofiyado, waxay wataan, maxaa la dhahaa, isha, toosh miya, wax dheer buu wataa. Intaa ka arki doontiin, maasha Allah. Kabihii waa nila keenay, dhar wiileed ha dhihin, dhar gabdheed ha dhihin, cabaayadihii dee steelkii oo quruxda badnaa waa idin tusaa. Waa kana meeshaan, maxaa la nii saaran. Dee ayu kalar baa yaalo dharka, yaa lagaa dhameysan harharaygii intuu kuusoo hari lahaa, maxaa oo maxaa laygu soo sheegi waaya intaan dhihi lahayd. Marka waa kaase, fadlan, please and please, videogan sii share gareeya, reer Uganda si ay u arkaan oo, maxaa la dhahay, soo iibsadaan dharkaas. Waa dhar maasha Allah nii cajibo gelin. Dharkaasna magaciisa layaa Aragsan, intaa ka arki doontiin, maasha Allah. Waxaana ka helaysiin qeybta Delta Laka Complex. Kii yaqaana yaqaana, kii aqooninna insha Allah waana lasoo xiriiri kartaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa Delta Laka Complex dhexdiisa waaye. Meesha waxaa ku qoran Soomaali Weyn, boorka waxaa ku qoran Soomaali Weyn baa ku qoran. Meeshaana ka arki doontiin, Soomaali Weyn baa ku qoran. Isheeg, Maamluu Shurbow aana gado. Ha moogaan oo ha ka maqnaan, yaa lagaa dhamaysan. Ciyaalkaadan dhar iid la-aan ha dhigin. Maasha Allah, ayu kalaraa ka helaysaa. Hadda kalarada intaa dooqa laheyd yaa lagaa horumarin. Please and please, videogan sii share gareeya, Reer Uganda see u arkaan? Stay home baa lagu jiraa. See u arkaan oo ilmahooda oo u ciideystaan oo maxaa la farxaan, maxaa lahaa, isheeg, amuugaan oo ha ka maqnaan meeshaasna yaa lagaa dhamaysanin. Soomaali weynaa boor ku qoran laka complex-ka markaa geliso, number 5 waaye. Number 5 aa ka helaysaa meesha. Waxay ku qoran tahay number 5 05 aa ku qoran meeshaas. Waa meeshaas taga insha Allah. Hamoogaan oo ha ka maqnaan, yaa lagaa dhamaysan. Cabaayado, kabo, wejiga wixii la marinayo, oil hadee tahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wejigaada oo dawo oo daashaday, maasha Allah, waa kobcinaysaa. Fitamiin baa lagu hayaa, saabuuntii oo bariiskii, wax walbo meeshaasaa ka helaysaa. Hamoogaan oo ha ka maqlaan. Balanteena waa Soomaali Weyn. Maamaluul Shirbow u tag, yaan lagaa dhamaysa. Hamoogaan oo ha ka maqnaan. Please and please, shii share gareeyaas iyo videogan ay u arkaan asxaabta oo dhan oo reer Uganda se u arkaan, siday usoo gataan. Hadda waxay isleeyihiin stay home aa lagu jiraa, meelihii dhan waa xirxirayiin. Hamoogaan oo ha ka maqnaan Maamluul Shirbow. Meeshan waxaa ku qoran boorka Soomaali Weyn baa ku qoran. Waa idinka sii tagayaa. Oo bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.